بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay kitaabkeennii ahaa barakada Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa barakadii nabiga oo markaas caddaanka ahayd. Qaybta labaad aan soo qaadahayna waxaa weeyaan cuntadii oo badatay. Arrintaasaan soo qaadahaynaa insha Allah. Sida ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, Anas Ilaahay raalle ka noqday wuxuu yidhi, Abuu Dalxa wuxuu ku yidhi Ummu Sulaym oo xaaskiisii ahaa, waxaan maqlay codka nebiga oo daciifa, waxaan u malayn inuu gaajaysan yahay, ee wax la cuna ma haysaa? Haabay tiri. Waxay soo bixisay in yaroo canjeero ah, xoogaa iidaana way ku dartay. Markaas waxaa tiri nabiga ha loo waco. Wuxuuna nebigaan u tegey isagoo la fadhiya masaajidka asxaabtiisii yaan u tegey. Markaas waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, Abuu Dalxa ii kaa soo diray. Markaasuu yidhi, haa, ma cuntuu noogu wacayaa? Markaasaan yidhi haa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi dadkii la joogay asxaabta ahaa, ina keena. Markaasaan isa soo raacay, anna waan soo raacay. Abuu Dalxaan u imid, markaasaan u sheegay. Markaanu nimid buu wuxuu yidhi Abuu Dalxa, Umu Sulaymee nebigii baa yimid, dadna way la socdaan, wax ku filana ma hayno oo cuntada kuma filna. Markaase waxay tihi, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Abuu Dalxa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo soo qaabilay isagoo asxaabtiisa ay la socdaan. Gurigii bay soo galeen. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi, Umu Sulaymey, keen waxaad hayso. Markaase waxay keentay canjeero oo yar iyo iidaan saa ku qasan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, 10 ha soo galeen xeedhada, 10 baanu ku galnay buu yidhi. Waa la cunay waana la dhargay. Marka haddana wuxuu yidhi, 10 kalaa soo galeen. 10kii kalaa soo galay, waa la cunay waana la dhargay. Markay baxeen iyo wuxuu yidhi, 10 kalaa soo galeen. 10kii kalaa soo galay, waana la cunay waana la dhargay. Ragguna waxay ahaayeen buu yidhi 70 ama 80 qof bay ahaayeen. Waxaynu ku jirnaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi, waxaanu u baxnay dagaalkii Tabuuka. Markaasa waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, qoladii reer Ruum way dheragsan yihiin, laakiin annagu waanu gaajaysannahay. Markaasuu nebigu wuxuu naadiyey, waxay cunto hayo cuntada keen. Markaasaa la soo ururiyey, ilaa waxay noqotay buu yidhi yacnii 72 maaragtay sacab. Nabigu waa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu duceeyey. Markaasuu nabigu barako ku duceeyey. Markaasaa weelashii cuntadii lagu gurtay. Ahey, weel kasta oo meeshaa yeelay waa buuxsamay, kulligana maaragtay waa dharagnay. Waxaynu ku jirnaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaabir Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi, nabigaan cunto u suubiyey, markaasaa ilaa maaragtay 5 qof meelaha qiyaas ahaan Wakhtigii Khandaqay ahayd, dagaalkii Khandaqa. Wuxuu idhi dadku waxay ahaayeen 1000 qof oo gaajaysan. Markaasuu maxay ahayd kunkiiba nabiga barakadiisii iyo ducadiisii iyo Ilaahay cuntadii ku barakeey ay ku cuneen, oo qof kasta uu cunay buu yidhi, uu kaga fulay cuntadii. Marka waa nabiga barakadiisii weeye caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa barakadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Ayuub al Ansaari, Ilaahay raala kana, wuxuu yidhi nabiga iyo Sayidina Abubakar baan cunto u suubiyey markay soo hijroodeen, wax cunto iyaga labadooda ku filan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi 30 ashraaftii ansaar tahayd ha soo galeen xaadhada. Markaasaan u wacay, 30kiiba way cuneen, way ka tageen. Nebigu wuxuu yidhi 60 ha soo galeen. 60 baa soo galay xeedhadii, way cuneen, way dhergeen. Haddana wuxuu yidhi 70 ha soo galeen, way soo galeen, way cuneen, way dhergeen. Abu Ayuub baa wuxuu leeyahay cuntadii aan ugu talagalay nebiga iyo Abubakar, sida Abubakar ilaahay raala ka noqdee, waxaa ka dhergay oo cuno 180 baa cuntay. Waxaynu ku jirnaa mucjisadii maaragtay nabiga. Arrin kalean soo qaadanayna, dhacdada kalean soo qaadanayna waxaa weeye xadiidkii Cabdiraxmaan bin Abi Bakar, Ilaahay raala ka noqo isaga aabihiiba, oo uu yidhi nabigaanu la joogin calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ahayn 130 baanu ahayn. Marka neef adhiyaa la gowracay buu yidhi, yacni hilibkii iyo beerkiiya markaa la isku shiilshiilay. Marka wuxuu yidhi dhammaantanno waanu cunnay buu yidhi, bal iska badaaye waxbaa naga soo hadhay oo aanu awrta saarannay cuntadii. Waxaynu ku jirnay barakadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Jaabir baa wuxuu yidhi aabbahay baa dhintay, deyn buu igaga tegey. Nabigaan u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku idhi aabbahay deyn buu iiga tegey, waxaan iskaga bixiyana ma hayo timirta mooyaane. Timirtuna haddii hadda iga bixi mayso oo timir badan beerta kuma taalo. Nabigu ii soo raacay buuli calayhi salaatu wasalaam, beertii baa nimid, yacni wuu ku duceeyey. Markaasuu yidhi ka soo gura beertii, waanu ka soo gurnay buu timirtii, waan iskaga bixiyey buu yidhi deyntii laygu lahaa, intii in leegna uu iga soo hadhay buu yidhi. Waxaanu ku jirnaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxaa uu fadliga Ilaahay ku daweyn jiray dadka buka iyo kuwa maaragtay xanuunsan iyo kuwa dhibaatada qabi iyo maaragtay. Dawada horta waxaa weeye xagga Eebbe weeye. Dhakhtarka haddaad fiiriso, yacni wuu dadaalayaa oo waa caamil musaacid, laakiin wixii uu daweeyaa waa Eebbe casa wajalle. Waxaynu ku jirnaa nabiga barakadiisii. Haddana waxaan soo qaadaynaa dhacdadan soo socota. Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen. Sahl binu Sacd, Ilaahay raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi maalintii Khaybara yaa nebigu wuxuu yidhi waxaanu dhiibayaa calanka nin Eebbe inoogu gargaaro oo aan ku furanno Khaybar. Marka nabigu markuu arrintaa iclaamiyey uu yidhi berrita ninkaasaan u dhiibayaa nabiga, yaa nin walba habeenkii wuxuu damcay inuu isaga noqdo, iyadoo dagaalka la isu diyaarinaya. Yaa nebigu wuxuu yidhi awe Cali? Markaasa waxaa la yidhi daaf baa ku dhacayoo indhaha daaf kaga dhacay, ha la keena buu yidhi. Waa la keenay Cali oo indhaha daaf ka hayo, saas ugu tufay indhihiisa, markiiba murjuq kaannamaa waxaan daaf ku dhicin oo kale. Nabiga barakadiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku jirnaa nabiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii maaragtay Bukhaari uu wariyey, qisadii Cabdullaahi binu Cuteeg, Ilaahay raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi lugtaa i jabtay, waan jabay. Markaasaa waxaan ku xidhay cimaamadaydii, nabigaanu imid, arrintii baan u sheegay.
Nabigu wuxuu yihi, ka fur cumaamadda. Waan ka furay, saasuu ii taabtay, ii masaxay, ka'annama inaan jabin oo kalean noqday buu yidhi. Waxay ka mid tahay nabiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku jirnaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qataata bnu Nucmaan baa waxaa la yidhi maalintii Uxud ee ishu ka dhacday, markaasuu nabigu saas gacanta u mariyey, ishii waxay noqotayba iyada oo aan sideedii ku soo noqotay. Waxay ka mid ahayd barakada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.